Asalaamu calaykum. Waxa aan kula wadaagayaa qiso ku saabsan nin Soomaali ah oo gabar jin ah guursaday. Haddii muuqaalka like aad saartay, fadlan channelka subscribe ee marka hore, saaxiib, aad baad u mahadsan tahay. Xasan Olol Jaamac waxa uu guursaday gabar jin ah oo la yidhaahdo Aamine Suldaan. Laakiin Xasan Olol Jaamac waxay qisadani yaabka lihi ku dhacday oo uu la kulmay sanadkii 1948-dii. Sheekadaasi Xasan Olol Jaamac marar hore dhowr mar ayaa uu ka sheekeeyey kadib markii ay waraysiyo la yeesheen qaar ka tirsan warbaahinta dalka ee kala duwan. Wuxuuna Xasan sheegay in naagtaas jinka ah ay u dhashay 14 carruur ah. Laakiin Xasan waxa uu hadda ku sugan yahay oo uu joogaa magaalada Hargeysa. Sidaasi daraaddeed ayuu Xasan Olol Jaamac uga sheekeeyey qisadaasi ku dhacday iyo naagtaas jinka ah ee uu guursaday, iyada oo ay Xasan Olol Jaamac hadda da'diisu tahay 70 jir. Xasan isaga oo ka sheekeynaya bilowgii sheekada iyo sidii uu ku guursaday ee ay ku kulmeen naagtan jinka ah, wuxuu sheekadiisa ku bilaabay: "Waxaan joogay magaalada Xiis, kadibna wiilal ayaa ka yimid magaalada Berbera. Markaas ayaan ku idhi, 'Maxaad ka shaqayn jirteen?' Waxayna ii sheegeen inay maraakiibta xoolaha qaada ka shaqayn jireen. Markaas ayaan ku idhi, 'Xagee Berbera loo maraa?' Waxayna igu yidhaahdeen, 'Xeebta ayaa loo maraa amaba doon ayaa la raacaa.' Dabadeedna aniga oo abtigay la jooga magaalada Xiis ayaan ku idhi, 'Berbere ayaan u shaqo tegayaa.' Kadibna abtigay ayaan u sheegay. Kadibna waxa uu igu yidhi, 'Doonyuhu ha yimaadeen, dooni ayaan ku saari doonaaye.' Waayo berigaasi gawaari ma jirin oo doonyo ama safarro lug ah ayaa Berbere lagu tegi jiray. Markaas ayaan abtigay ku idhi, 'Waxaan haystaa safarro aan raaco, calaashan dad aan horay usii raaco.' Abtigayna waayaha ayuu yidhi. Kadibna inta uu tukaani geeyey ayaa uu ii soo iibiyey laba go', timir, sonkor iyo bariis aan sahay kasii dhigto. Islamarkaana waxa uu i siiyey laba rubadood oo ah lacagtii Hindiga ahayd. Laakiin safarre ma jirin oo waxaan abtigay u sheegay been aan kaga baxsado. Markaa habeenkii oo dhan ayaan waaberiga ilaalinayey inta aan sahadeydii madaxa dhigtay. Kadibna markii daakiraaddii salaadii subax lagu dhiftay ayaan albaabka iska furay aniga oo abtigay ka dhuumanaya, waana ka dhaqaaqay. Waxaan qaaday waddada xeebta oo dhinaca Berbere u baxda. Waagaa nin dhallinyaro ah oo laba lugood ku orda oo iga dheereeyay ma jirin. Sidaas darteed marna waan ordayey, marna waan tallaabsanayey. Dabadeedna goor ay maqribkii tahay ayaan arkay gabar badda ku dabaalanaysay oo dharkeedii iyo alaabteedii bannaanka taallo. Markaas ayaan is idhi, 'Qoor iyo xeer gabadha quruxdaas leh ee cidladaas joogta beerka kaga deg.' Dabaashana xariif ayaan ku ahaa oo Xiis ayaan ku bartay. Kadibna dharka iyo sahaydii ayaa dhigtay oo baddii ayaan galay oo biyihii ayaan quusayba. Markaasaan labadeedii lugood dhexdooda ka soo baxay. Dabadeedna inta aan mudh biyihii ka soo idhi ayaan iyadii shax ku siiyey. Markii aan biyihii ku sayray ayay igu tiri, 'Wardee badda dabaalo oo iga durug, maxaad hoosta igaga soo gelaysaa?' Dabadeedna markaasaan ku idhi, 'Aynu wada dabaalano.' Waxay iigu jawaabtay, 'Waxba ila dabaalan maysid ee badweyn baad joogtaaye, geesteeda ka gal oo iga durug.' Kadibna inta aan dib uga durgay oo sida homborada isu rogay ayaan shaambad ciribta ku dhiftay si aan uga caraysiiyo oo ay iila dagaalanto. Markaas ayaan issoo hortaagay. Dabadeedna inta ay timihii dheeraa ay qabatay oo biyihii ileen iskama keydirina lexjeclo ayaa iga haysaye, markii aan hal mar cantoogay biyihii isii daysay. Kadibna waxa iigu tiri, 'War ma badda ayaan kugu baktiyaa mise baddaad geestaada kaga dabaalan?' Anigu ileen dagaalkii aan doonayay ayaa cusboonaadaye, waan isku soo qaaday. Teeda kale waxaan moodayay gabar insi ah, maanan moodaynin gabar jin ah inay tahay. Weligay jinow sheekana kuguma maqal, shaahidna kuguma arag." Gabadhaasi mar kale ayay haddana badda ay quusisay, laakiin markii aan biyihii hal mar cantoogay ayay isii daysay. Dabadeedna waxaan is idhi, 'Naagtan badda kaga adkaan mayside, berriga ugu bax.' Kadib intaan baddii ka baxay ayaan guntiga geejistay oo aan weliba gaabsaday. Go'ii kale ee aan tuurta ku sitayna dhexda ayaan ku xidhay. Burkii aan sitayna labada gacmood ayaan ku qabsaday oo waxaan u diyaargaroobay dagaal. Dabadeedna markii ay baddii ka soo baxday ayaa iyada oo aan kala jeclayn inaan dad ahay iyo inaan duunyo ahay oo laafyoonaysa oo biyihii timaheeda ka daadinaysa oo shaxshaxda kaga siinaysa ayay isoo kaa istaagtay. Markaas ayaan ku idhi, 'Naa maxaad badda igu baktiinaysay? Aniga oo isleh intaanay maryaha kaa gashan ee ay qaawan tahay beerka kaga deg.' Laakiin waxay igu tiri, 'Oo ma iminka ayaan kaaga raynayaa?' Markii ay intaasi tiri ayaan budhkii u taagay, balse goor ay qaaday iyo goor ay ilegaday iyo goor ay budhkii iga tuurtay toona aniga oo aan ogeyn ayuun baan arkay iyada oo gacmaheedii midna cunaha ay ku qabatay, midna labadeydii gacmood. Laakiin ima ay ceejinay. Waxay igu tiri, 'War ma iska tegaysaa mise kana cad iyo kan madow ayaan ku kala siibaa?' Markii ay intaas i gaadhay ayaan anigu isla hadlay oo aan is idhi, 'Wareedhe, dadku markii uu islaayo waatii uu isku xiiqi jiraye, goorma ayay gabadhu ku legaday ushiina kaa tuurtay?' Dabadeedna aniga oo amakaagsan ayaan iyadii ku idhi, 'Naabal isii daa, waan iska tegayaye.' Markaas ayay isii daysay. Kadibna waan dhaqaaqay, balse markii aan hal cabaar ah sii socday ayaan dib u soo eegay. Dabadeedna waxaan arkay iyadoo labisatay, laakiin jeesigii aan sidaas u eegay saa waa iyadii oo ay dhinac taagan. Kadibna waxaan is idhi, 'War adiga oo dadka u dheerayn jiray kuma ay soo gaadheene, mid kale ayaa meesha kusii aasnayd.' Dhinacii ay iga maraysay mooyee dhinacii kale ayaan eegay, mise waa cidla. Aniga oo yaaban markii aan saddex goor tallaabsaday ayay gacanteeda garabka iga saartay oo ay igu tiri, 'In adeer, xageebaad u socotaa?' Ilaa nin caraysan oo ay ka adkaatay ayaan ahaye. Gacanteedii ayaan iska tuuray. Kadibna inta ay hor qabataysay bay igu tiri, 'War dadku waana isdilaa waana heshiiyaane, xageebaad ku socotaa?" Markaas ayaan aniga oo dudayo ku idhi, "Waxaan ku socdaa Berbera." Markaas ayay igu tiri, "Carruuray cayntaa ba'day oo Berbere Inteebaad ku gaaraysaa? Markaasaan ku idhi, caawa iyo habeen dambe ayaan gaarayaa. Markaas ayay igu tiri, 10 casho kuma gaaraysid, ee waxaad yeeshaa reerka iyaga oo halkan yaalla caawa u sii hayo, halkaasaan raashinkaaga iyo shaahagaaga kusii karso, kadibna marka aad nasato meeshii aad ku socotay qabo. Laakiin waxaa jirtay in aabaheed horay ugu yidhi, aroortii jin iyo insi waxa aad hesha soo kaxayso. Waan ogolaaday sheekadii iisoo jeedisay. Kadibna inta ay gacanta midig iga buuxsatay ayay xaggii buurta ii jeedisay. Buurtana haddii aan u lugayno waaga ayaa inoo baryaya oo ma gaari karno dusheeda sare, laakiin ila booday iyo ila duushay ma garanaya ee waxaan arkay mar qura annaga oo buurtii dusheeda saaran. Dabeedna niman mawlac ama masaajid ku tukaday oo jin ah ayaa igu soo yaacay, iyaga oo qaylinaya oo leh, alla insi ayay wadataa. Kadibna inta ay xaggeedii dambe imarisay ayay iyagii af shinnida u eg kula hadashay. Cabbaar markii afkaasi kula hadashay ayay haddana af Soomaaliya ku hadashay oo tiri, aniga may garanaysaan inaan Aamino Suldaan ahay? Waxay ku yidhaahdeen, ha, waanu ku garanaynaa. Markaas ayay haddana ku tiri, aabbahay ayaa igu yidhi jin iyo insi wixii aad hesha soo kaxayso. Markaa wiilka yar baan soo helay oo ma taaban kartaan. Kadibna waxa ay ku yidhaahdeen, buulka ha kuusii fadhiisto oo yaanuna soo dhex gelin inta aanu aabbaha soo weydiinayno. Dabadeedna buulkii baa laygeliyey, laakiin labada suul ayaan ku fadhiistay oo waxaan isleeyahay marka ay kaa fogaadaan towdheh oo jarka buurta iska tuur. Kadibna inta markii aan cabbaar hadalkoodii dhegta usii dhigay ayaan isyiri, kaa durka ee towdheh, show buulkanuba gaar baad iga tahay. Kadibna markii aan orday ayuu buulkii igu soo booday oo futada dhulka igu dhiftay. Waan yaabay. Dabadeedna aniga oo fajacsan ayay igu soo noqdeen oo igu yidhaahdeen, oo ma baxsabaad islahayd? Markaas ayaan ku idhi, maya, ismaan odhan baxso. Kadibna waa lay kaxeeyey. Waxaa lay geeyey meel dayr ah oo ay kebdo iyo cawsas ku wareegsan yihiin oo weliba iftiimaysa, islamarkaana ay wax weliba yaalliin. Markii aan albaabka meeshaas soo istaagay ayaan ku idhi, assalaamu calaykum. Waxay iigu jawaabeen, wacalaykum assalaam. Markaas ayaa laigu yidhi, soo soco oo suldaankii waa kaa dhexda fadhiya ee salaan. Kadibna inta aan kabihii iska bixiyey ayaan suldaankii gacan qaaday. Markaas ayuu suldaankii furaashkii ku fadhiyey inta uu cagihii laabtay agtiisa i fariisiyey, wuxuuna yidhi, koob shaaxa oo bigays ah u shuba. Waa la ii soo shubay, waanan cabbay shaahii. Balse markii aan cabbay shaahii ayaan ku idhi, biyo aan cabbay ii soo shuba. Markaas ayuu suldaankii yidhi, biyo iyo caanaha laysugu shubo. Maanta oo dhan ayuu soconayay oo uu beerxoormayaaye. Kadibna markii aan cabay ayaan dhididay. Markii aan qabobay ayuu suldaankii igu yidhi, waryaa Xasan Olol. Markaas ayaan isiri, war waa nin aabbaha Olol garanaye. Hee ayaan idhi. Waxa uuna igu yidhi, Aamine waad wada socoteen. Markaas ayaan ku idhi, Aamina ma gabadha ila socotaba? Wuxuuna yidhi, haa. Oo maxay ku tiri? Waxaan ku idhi, waxay igu tiri, reerkayaga caawa usii hoyo oo kusii raashin karso, meeshaad ku socotayna usii ambabax. Dabadeedna suldaankii waxa uu la hadlay gabadhiisii oo halkan aloolka dabadiisa ah taagan oo uu ku yidhi, Aamina macaynkaasiba? Kadibna waxa igu tiri, aabbahaa si kale ayaanu igu soo raaceen oo sidaas ayaan kusoo kaxeeyey. Odaygii suldaankii ayaa haddana xaggaygii usoo jeestay oo yidhi, war Xasan Olol, gabadhu way ku rabtaa ee adigu ma rabtaa? Markaas ayaan is idhi, war ma nimankii aad buulkooda ka baxsan kari weyday ayaad maya odhan karaysaa gabadhooda? Kadibna aniga oo baqanay ayaan ku yidhi, haa, waan rabaa ee waa inaan reerkaygii u xoolo doono. Wuxuu igu yidhi suldaankii, annaga xoolo nalama siiyo oo annaga ayaa bixinno eh gabadha ma rabtaa? Haa ayaan idhi. Kadibna suldaankii nin garweyn oo meesha fadhiyey oo uu Sheekh Cumar ugu yeeray ayuu ku yidhi, Sheekh Cumarow, aniga ayaa gabadha aabbaheed ahe, wiilku waa wiil yara, wiilka wakiil u noqo. Kadibna sheekhii ayaa igu yidhi, Xasan oo ma i wakiilatay? Markaa da'deedu waa 15 jir. Ha ayaan ku idhi oo sheekha ayaan wakiishay. Dabeedna suldaankii iyo sheekhii ayaa gacmaha isa saaray oo wixii meher ahaan jiray dhameeyey. Laakiin intii uu meherku socday ayaa aqal weyn oo ilixir leh la dhisay. Waxaa kale oo lay keenay dhar aanan weligay arag oo xariir ah oo ay ka mid yihiin go' shaal ah iyo macwuus abuusarindo ahaa, koodh iyo cumaamad. Kadibna waxaa lay siiyey biyo aan ku soo maydho. Kadibna markii aan soo maydhay oo aan soo labistay ayaan anigii isweydiiyey, ilaan waxaan sitaa labis ugu cusub oo aanan weligay xidhan. Suldaankii ayaa laba wiil ku yidhi, alaabtiisa u qaada oo gurigiisa geeya. Wiilashii ayaa i kaxeeyey oo gurigii i geeyey. Soo gal ayay igu yidhaahdeen. Markii aan galayna waxaan arkay guri wada kaahaya, isla markaana aanu faynuus iyo tiriig midna ka baxaynin. Kadibna aniga oo gurigii daadaawanaya ayaan maqlay shalaad iyo qasiidooyin soo baxaya, hooy nebiyow, hoy nuur allow, Maxamed nebi magac samow, sala allahu calayhi wasalam. Markaas ayaan isri, waraleetii Aamine ayaa lasoo wadaa. Kadibna aniga oo halkii taagan ayay Aamina oo laba gabdhood gelbinayaan aqalkii dalaq soo yidhaahdeen. Markaas ayay Aamina igu tiri, war maxaa meesha ku taagay? Waxaan ku idhi aniga oo istiilaya, dee adiga ayaan ku sugayey. Kadibna markaas ayay igu tiri, waa yahay. Waxaana iga bixisay maryihii aan sitay oo waxay igu soo reebday garan iyo macwus keli ah, waana i fadhiisisay. Laakiin markii aan fadhiistay ayaan si kaftanan ugu idhi, waa adigaan malxisada watay, annagu maanan malxiis u baahnayn. Waxayna igu tiri, annaga ayaa kuu malxiis ah, iska iimaanso. Markii ay igu tiri iimaanso, annaga ayaa kuu malxiis ahe, aniguna waa yahay ayaan ku idhi. Laakiin markii Aamina waxoogaa aan sheekaysanay ayaa shanqari soo baxday. Kadibna waxaana loo keenay raashin lagu soo guray weel qori ah sida xeeryaha oo.
Oo kale ah. Raashinkaana waxa uu ahaa mid kala nuucnuuc ah. Dabadeedna aniga, Aamine iyo gabadhii malxisadaha ahaa ayaa halkii raashinka ku wada cunnay. Kadibna ileen waxaan ahay nin aan maanta oo dhan waxba cunan oo gaajoonaya waxaan markiiba cabay caano garoor ah. Sidoo kale waxa aan cunay haruur. Markii aanu raashinkii dhammaanteen wada cunnay ee weelkii la celiyey ayay Aamine Suldaan hilibkii ka reebtay Jeeni iyo Awlal. Aniguna raashinka iyo weelka cidda keentay iyo cidda weelka guraysay midna ma arko mana aqaano. Intaa kadib Aamina way i kaxaysay oo waxay i geysay halkii aanu seexanaynay. Kadibna labadii malxisadood waa la fasaxay, waxaana nagu yidhaahdeen nabadgelyo, ileen aroos laguma raago lagamana raagaye. Intaas kadibna Aamina waxa ay siisay go'aan guntado, isla markaana macawista iyo garankii waxa ay ku dartay maryihii ay markii hore iga bixisay. Ayaduna dahab ay xirneed ayay iska soo bixisay. Dabadeedna waanu iska sheekaysanay. Markaas iigu tiri: "Xasanow, aabbaha iyo hooyada aniga ayaa caawa kaa xiga, adiguna sidoo kale adiga ayaa iga xiga aabbahay iyo hooyaday, waayo nin iyo naagtii ayaynu noqonay. Markaa waxaad yeeshaa horta meeshan hadda aad joogto bismilayso. Tan kale, marka ay da'daadu gaadho 25 jir, waxaan ku siinaynaa koofiyad, koofiyadaasi oo ah mid aad dadku arkayso laakiin aanay iyagu ku arkaynin. Waxaa kaloo aanu ku siinaynaa fargal aad farta gashato. Fargalkaasna waxaad u isticmaalaysaa marka aad meel dabacdo inaad tagtid. Fargalkaas ayaad xoqaysaa, kadibna waxaad arkaysaa adigoo meeshii aad doonaysa taagan, meel kasta ha ahaatee. Waxaa kale oo aanu ku baraynaa inta dhir arlada ku taal iyo nooca dawo iyo dabiib ay dhirtaasi leeyihiin. Waxaa kaloo aanu ku baraynaa inta af ee adduunka lagaga hadlo, haddii ay tahay af Islaam iyo haddii ay tahay af gaalo." Daawada qaybta labaad oo aan kula wadaagi doono haddii ay beedmo isha ku hay. Haddii muuqaalka like aad saartay, fadlan channelka subscribe garay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.